Kadib shirkii golaha wasiirada ee maalmihiina soo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaa la isla soo hadal qaaday xanibaad saarneed diyaaradda Fly Dubai iyo diyaaradda Air Carabiya ee ka howlgeli jirtay Somaliland, taasoo ay isku baandhaafeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Waxaana arrintaasi ka dareen celiyey dadweynaha magaalada Burco oo aanu kula kulannay qaybo ka mida magaalada Burco, iyadoona qaybo ka mida dadweynaha magaalada Burco aan kula kulannay shaaracyada magaalada Burco iyagoo gadoodsan oo sita bodhadh ay ku muujinayaan dareenkooda kadib markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland, halka xubnaha kalena aanu kula kulannay goobaha dadweynuhu ku kulmaan, iyagoona dhammaantoodba ka dareen celiyey xanibaadda saaran diyaaradahaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacay waa Xuseen Aadan Caraale, ku magac dheere Xuseen Jiib. Ina bixeesalim uu igu yimi, iminkana shacabku u garaaca laabta. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halbeegsiga ganacsadaha, ganacsatada adeerskada madaxweynaha laguu doortaye, ganacsatada inaad koriso, inaad sii dayso, inaad xor ka dhigto ayaa lagaaga baahnaa. Laakiin ninkii $10,000 haysta haddaad tira saddexna anigaa leh, toddobana adigaa leh, caqli gal noqon mayso. Markaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, axdi qarameedkii Boorame 93-kii 2001-dii waxaa lagu heshiiyey distoor qaran oo ummadda u dhexa. Intuba waxay kala xadaynayaan xaquuqda muwaadinka iyo dawladda kala xadaynayaan, wixiiba ganacaad isu gelis. Madaxweynayaashii hore xilkoodu way ka soo baxeen.
Madaxweyne, ganacsiga inaad furtaa baan kuu dooranay, laakiin inaad ku joogsato aad xidho intii gobollada bari ka shaqaynaysayba maanta waxay noqotay nasiib ay gobollada bari heleen. Waxaan ugu ogeyd inaad airportkooda xidhnaa. Waxaa u harsanaa waxay labada shirkadood ee iyagu ay ahaayeen wakiilada ka ahaayeen, labadiina maanta waxaa tiri loo baahnay ha laga qaado. Waxaad weliba doonaysaa 5 sanoo dambe in lagu doorto. Waxaan u maleynayaa adiga Burco waa isbarateene.
Kugu ordaynay inaan kuga halgamaynay, kugu guuraynaynay inaad cadaalad ka hadasho. Gobolka Bari ee Togdheer waad ku joogsatay. Ganacsigu waa xor, sidaanu kaa rabnay waa diiday. Bari waa tuurtay, yeeli mayno, waanu ku diidnay.
Magacaygu waa Cabdimajid Faarax Galayd. Halkan waxaan doonaya in ra'yigayga ka dhiibto dhacdo ka dhacday Sabtidii dhoweyd madaxtooyada Somaliland oo shirkii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka ee Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, taasoo ahayd soo celintii ama waxa weeye waxaa loo yaqaano labada shirkadood Fly Dubai iyo Air Carabiya. Labadaas shirkadood oo ahaa laba shirkadood oo Somaliland wax badan iyo geeska Afrika wax badan soo kordhin jiray. Sidaa aawadeed maalinta dhowda laga shiray rag fara badan oo madaxweynuhu ugu horreeyo ayaa ka mid ah raggii joojiyey ee diiday, isaga iyo golihiisa wasiirada qayb ka mid a. Waanu ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dhallinyarada gobollada bariga, weliba jecel qaybta ganacsiga iyo waxa weeye horumarka.
Fariin baanu halkan u maraynaynaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, gobolladii bariga aad bay u cabanayaan, dhibaato badan baa haysata, waxyaabihii dowladda iyo inkaariyaadkii dowladda way ka qatan yihiin. Dowladdaadu waxay ka dhisan tahay Hargeysa galbeedkeeda. Markaa madaxweyne, dalku madaxweyne kale male, madaxwaanu doorannay waa adiga. Hawshii aanu kugu doorannayna waad gabtay, ganacsigiina cunahaad iskaga duubtay, gobolladii bariga cunaqabatayn baad saartay. Waxaa kaagama fadhino madaxweyne. Horta waxaanu ka raysannay intii aad madaxweyne ahayd Xamar iyo wixii ka sheekayn jiray, laakiin halkan aad maanta wax marinayso haddaanan ka tanaasulin, dadku iyaga Xamar iyo Jabuuti ba u luqayn doona. Somaliland laguma soo eedayn madaxweyne kaa horreeyey dhul madaxweyne, ganacsina laguma soo eedayn madaxweyne kaa horreeyey.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne, gobolku waa gobolkaagii, waa waddankaagii, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd baanu nahay. Kusoo dhawow gobolka marka ugu horreysa. Mudane madaxweyne, waxaa lagaaga bartay ama lagugu yaqaanay nin go'aan adag. Marka mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ganacsatada reer Somaliland ha kuu sinaato, shirkadaha khaaska ah ee ka shaqaynaya dalka ka howlgelayana inaad shaqa joojin ku samayso mudane madaxweyne ma qurux badna. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay diyaaradahaas faraha ka qaad. Nimankaa ganacsatada ah waa niman dalka wax ku soo kordhiyey, shaqaale fara badan ku soo kordhiyey. Mudane madaxweyne, ma fiicna inaad siyaasadayso wax walba.
Qodob waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Qodobna waxa weeye ganacsiga dalka sida diyaaradaha wixii la mida inaan la siyaasadayn. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta Burco way midaysan tahay, bari iyo galbeed ma leh. Dadka jooga waa dad walaalaa, waa dad midaysan, waa dad dhibaatada iyo wanaaguba wada saameeya. Annagu haddaanu nahay madax dhaqanka gobolka ganacsigaa waanu ka xunnahay la carqaladeeyey, la siyaasadeeyey, faraha in laga qaadaa baanu jecelnay rabnaa. Qodobka labaad, safarka madaxweynuhu maanta maaha safar siyaasiya maaha, laakiin waa safar shaki baan ugu arkaa.
Ra'yigayga kaga dhiibanayaa fikirka diyaaradaha ee maanta bulshada gobolka Togdheer ay ka hadlayso. La wada soconaa inay diyaaradahan in muddo ah ay xanibnaayeen, wadahadalkoodana uu socday.
Hadday xukuumad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay salaadiin tahayba, in badan la daba socday oo si diyaaradaha xayiraadda looga qaadi lahaa. Haddaba waxaynu la wada socnayn shalay inay arrintaasi dib u dhacday oo diyaaradihii lagu sii jadiidiyey xayiraaddii, halkii shacabku uu ku hamiyayay in diyaaradaha laga qaado xayiraadda. Haddaba ka shacab ahaan iyo karaagti ahaan baan waxaan qabaa, mudane madaxweyne, adiga oo ah dee garwadeenkii ugu sarreeyey hogaanka dalka, in maanta go'aanka ka qaadista iyo kusihayntaba labadaba adigaale.
Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in shirkadaha diyaaradaha waxa weeye Fly Dubai iyo Air Arabia in badan bay maaragtay ay xidhnaayeen, madaxweyne. Marka waxa weeye in badan baad ballan qaaday madaxweynahana, dee haddii madaxda ballan laga waayo wax aad xun weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu ballankiisa uu rumeeyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.